Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashir ku saabsan Git iyo GitHub. Muxuu yahay Git? Git waxa weeyaan waa version control ama waxa weeyaan system oo kuu sahlaya maaragtay codekaaga ama faylashaada inaad save garaysato. Waxaa kaloo kuu sahlayaa inaad aad dad kale aad hal project ka wada shaqaysaan, wixii isbedela iyo wixii maaragtay lagu sameeyana idin save gareeya, oona waxba idinka lumin oo wax kasta sidii loo baahnaa kugu socodsiinaya. Waa system noocaas ah. GitHubna waxa weeyaan waa meeshii markii aad maaragtay aad markaad samaysato ama faylashaadii markaad samaysato meeshii ku xajinaysay eed ku save garaynaysay ee maaragtay sida maaragtay waa hosting oo kale, sida Google Cloud oo kale, faylashaada oo dhan ayaa kugu jiraya. Dad kale hadday arkaanna way maaragtay, dad kale hadday rabaan inay fiiriyaan faylashaadii way fiirin karaan. Waa adigu waxa weeyaan waa hosting website oo kale weeyaan. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan wixii aad maaragtay local repository waxa weeyaan waa wixii aad computerkaaga ku jira weeyaan. Remote repositoryna waa copyga GitHub ku jira oo kale ama maaragtay waxyaalaha GitHub oo kaleeta ah, maaragtay faylasha lagu shubto ayaa la yidhaahdaa remote repository, oo yacni waa waxaan computerkaaga ku jirin. Local repositoryna waa wax computerkaaga kugu jira, faylasha kugu jira weeyaan. Okay, marka maxaad u baahan tahay inaad isticmaashid maxay ahayday Git? Git kolley qaybta Windowska ayaan ka isticmaalayaa. Waxaad u baahan tahay inaad website-kan gashid, kabacdina aad soo download garaysatid adoo ku dhufanaya maaragtay TV-gan yar ee meesha yaalla ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi download ayuu dhahayaa, kadibna stepyada ayaad la soconaysaa. Markaad saas samaysid, waxaa kaloo sameynaysaa maaragtay account ayaad ka sameynaysaa, maxaa la yidhaahdaa, GitHub, adoo magac dooranaya iyo emailkaad rabtid inaad ku isticmaashid iyo password, kadibna sign up ayaad dhahaysaa. Intaa markaad sameysid, waxaad maaragtay waxaad ku qoraysaa meesha startiga ayaad tegaysaa windowga, kabacdi waxaad ku qoraysaa maxaa la yidhahdaa git bash. Kabacdi terminal noocan ayaa kusoo baxaya. Terminal noocan markuu soo baxo, waxaad ku qoraysaa git --version ku qoraysaa si aad u check garayso yacni inuu kugu jiro iyo inay kaleeto, si aad hubsatid. Markaas wuxuu kuu sheegayaa versionka aad maaragtay aad haysatid ayuu kuu sheegayaa. Haddii uuna kugu jirinna maaragtay dee wuu ku diidayaa, ma garatay? Kabacdi waxaa maaragtay kadib waxaan sameyneynaa maxaa la yidhahdaa configuration ayaan sameyneynaa, oo waxaan u sameyneynaa magac iyo maxaa la yidhahdaa iyo emailka oo maaragtay GitHub aan ku isticmaalo oo kale ayaan terminalkeena ku save garayneynaa. Magacu waxa weeyaan waa magaca yacni maaragtay markaad wax sameysid oo kale la arkayo ee la dhahayo hebel baa waxaa iyo waxaa sameeyey oo kale, ama failka bedelay oo kale, magacii la arkayay oo kale weeyaan. Marka seed u sameynaysaa? Waxaan leenahay git Git config --global, kabacdi waxaa leedahay user dot name iyo maxaa la yidhaha quotation mark, kadib magacaad rabtid ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa maaragtay emailka aad GitHubka websiteka aad ku samaysatay ayaad oo mid la emailkaas inaad isticmaashid weeyaan. Marka waxaad leedahay isagana git config --global user dot email, quotation markiga ayaad marka gelinaysaa emailkana. Waxaa leedahay email at iskabadhe gmail.com. Okay. Kabacdi markaa intaas samaysid, waxaad sameynaysaa oo kale maaragtay maxaa la yidhaahdaa, haddaan clear dhahno, waxaan sameysanaynaa marka folder ayaan sameysanaynaa. Markaad rabtid inaad folder sameysid, waxaad leedahay mk ama make directory ama folder samee. Marka waxaan leenahay folderka practice baan iska dhahaynaa. Kabacdi folderkan aan hadda sameynay ayaan galaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa repository ayaan maaragtay ayaan hadda sameynaynaa, ama waxaan sameynaynaa git ayaan sameynaynaa, git repo ayaan sameynaynaa. Marka si aad u sameysid, waxaad leedahay git init ama initialize loo soo gaabiyey. Marka wuxuu noo sameeyey folder maran ayo oo ama repository maran ayuu noogu sameeyey hadda maxay ahayd computerkeena. Marka hadda waxaad rabtaa ayaad sameyn kartaa, faylal ayaad gelin kartaa. Markaas hadda haddaan fiirin oo kale desktopkeena, waa kanaa faylkaan sameynay. Markaas folderka maran ayuu noo sameeyey. Marka faylkan hadda folderkan haddaan ku darro oo kale, maxaa la yidhahdaa, file yar baan sameyneynaa, text document waxaan iskaga qoraynaa maxaa la yidhahdaa readme. Readme kaasoo yani badanaa lagu bilaabo repository marka la sameynayo, asagoo maaragtay aad ku sheegaysid yani waxoogaa yaroo akhbaar oo ku saabsan waxaad sameynaysid ama projectigaaga. Waxaan leenahay created readme file, kadib save ayaan leenahay. Okay, marka hadda repositorygana waxaa noogu jira hal file oo la yidhaahdo readme. Marka intaas sameysid, waxaan sameyneynaa commandiga la yidhaahdo git add. Git add ayaan sameyneynaa. Marka kadibna fileka ayaan sheegaynaa, fileka aad rabtid inaad ku darsatid ayaad sheegaysaa markaas.
Marka waxaan leenahay readme tab ayaan leeyahay kaas. Marka filekaas ayaan rabnaa inaan ku darno. Filekii uu noogu daray. Kabacdi hadda waxaa weeyaan waa stage weeyaan maaragtay faylasheeniya wixii oo dhan. Kabacdi hadda commit ayaan sameyneynaa oo maaragtay commandigii ugu dambeeyey ee maaragtay markaad aad sameyneysid, aad dhamaystireysid maaragtay repositoryga aan computerkeena ku sameyneyn. Waxaan leenahay git commit iyo fariin yar oo la socota oo sheegaysid yani waxaad sameysid. Marka waxaan leenahay waxaan ku daray oo kale file aha readme. Markaas enter ayaan leenahay. Marka wuxuu ku leeyahay "Nothing to commit, working tree waa clean." Markaan halkaa marayno, waxaan hadda dhamaystirnay bay ka dhigan tahay copygii noogu jiray ee computerkeena. Marka hadda waxaan galaynaa websiteka GitHub, sign in ayaan dhahaynaa. Marka markaan sign in dhahno, waxaan tagaynaa calaamadda dhinaca midigta ku taala ee plusta ah, drop down ama falaar yar oo hoos jeeda ayaa ku jirta, taasaad ku dhufanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa new repository ama repository cusub noo samee. Kadib magac ayaanu bixinaynaa. Magacaanu bixinaynaa kii baanu bixinaynaa, practice ayaan leenahay. Kadib waxaad ka dhigi kartaa public, oo hadaad rabtid inay cid kasta aragto public ayaad ku dhufanaysaa. Haddii kalood rabtid inaad adigu uun aragtidna, private ayaad ka dhiganaysaa. Waxaa kaloo buttonka yar ee ka hooseyna waxaa weeyaan initialize this repository with readme. File yar oo readme oo yacni qoraal yar oo kale baad ku samayn kartaa. Kadibna create repository ayaad leedahay. Intaas kadib wuxuu kuu sameynayaa meel aad faylashaada projectigan ee ku jirta aad maaragtay aad ku shuban kartid. Kabacdi wuxuu ku siinayaa yacni instructionkii ama stepskii aad raaci lahayd markaad rabtid inaad git markaad rabtid inaad kasoo gelisid oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad hadda repositoryga hadda sameynaysid oo kale, waxaad raacaysaa stepskan ayaad raacaysaa. Marka inagu stepska hadda waan soo sameynay, waxaan u baahannahay uun kan ayaan u baahannahay hoose. Marka kan hoosaan copy dhahaynaa. Kabacdi terminalkeena ayaan ku laabanaynaa, halkaas ayaan iska ku paste garanaynaa markaas. Kabacdi enter ayaan leenahay. Markaas waan fiirinaynaa inuu noo faylasheena ay noo soo galeen. Kabtaha waxaan ku nidhi maaragtay Xaggan noo soo geli oo push baan sameynay, push to the remote repository ayaan nidhi. Marka markaad ku push garaysa, yani waad gelisay bay ka dhigan tahay. Markaasaan fiirino. Kana marka wax sidii la rabay ayuu shaqeeyay. Waa ka faylkeeni, hal file ayaa noogu jira oo ah readme dot text oo aan ku qoray maxay ahayd created readme file. Markaas hadda waxaa weeyaan faylasheeni, faylashaad rabtid ayaad ku darsan kartaa, waxaad rabtid ayaad ku samayn kartaa. Marka